Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday golaha baarlamaanka in xaaladda ammaan iyo khalad kasta oo isaga ka dhaca aan loo qabanin, sidoo kalena ayna aada ugu sii mashquulin ammaanka magaalada Muqdisho oo waayadan dambe isaga laga sugayay in uu ka hadlo ama war uu ka soo saaro, balse waxa uu tilmaamay in xaaladahaasi ayna hadda habbooneyn in laga hadlo, islamarkaana uu dalku dagaal ku jiro, ilaa dagaalkaas uu dhinac u dhacana aan xaaladda ammaan in laga hadla uusan rabin. Iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaga si weyn ugu xog sheeganaya dowladda federaalka, sidoo kalena rabaa in ay weerar cad iyaga ku qaadaan xilli looga cabsi qabay in iyaga lagu soo weeraro halkaasi. Sidoo kalena Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen xilkiisa uu ku weyn doono. Insha Allahu qodobadeennan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oona soo booqataan, in aad saaxiib halkan nagula noqotaan, sidoo kalena aad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina noogu reebtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadan dambe lagu dhaliilayay xaaladda ammaan ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda baarlamaanka oo iyaga cabasho ka muujinaya xaaladda amni iyo sidoo kale ilaalada khaaska ee dhinaca madaxtooyada oo iyaga baaritaana u geysta waqtiyada ay kulamada ku leeyihiin Villa Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga lagu waday inuu ka hadlo xaaladda ammaan iyo caqabadaha soo wajahayso magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay, sidoo kalena uu ka dalbaday golaha baarlamaanka in gebi ahaanba ay ka aamusaan amnigaasi iyo in laga hadlo. Sidoo kalena waxa uu dalbaday in aan loo qabanin xaalad kasta oo ammaanka ku saabsan. Tani ayaa waxaa loo arkayaa in ay fashil ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhanka ammaanka, xilli uu isagu aad ugu faanayo dagaalka ka socda bannaanka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, balse meelihii mudnaa in ammaankooda la sugo iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee lagu dhibaateynayo maalin waliba in ay kuwaasi mudnaanta lahaayeen, kadibna kuwan in loo soo ambaqaado ay ahayd. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga dalbaday xildhibaanada in ayna hawshaasi ayna aada uga sii hadlin ama ayna kusii fogaanin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalka uu dagaal ku jiro, dagaalka ilaa uu dhinac u dhacana ayna habbooneyn in xaaladaha ammaan ee hoose ee magaalada laga hadlo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan ka hadla dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka ka dhanka ee lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamayaa in maamul goboleedyada qaarkood ayna rabin ama raalli ayna ka ahayn in Al-Shabaab laga cirib tiro meelaha ay ku sugan yihiin ama dagaal ka dhan ah lagu qaado. Maamul goboleedyada ay farta ku gudan tahay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka Galmudug ee madaxweynaha ka yahay Qoorqoor, kaasi oo la arkayo in uu rabo inuu gebi ahaanba ka gaabiyo. Waxaa kale oo ka mid ahaa maamulka Puntland ee madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa in una rabin dagaal inuu ku qaado ururka Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu fahamsan yahay sida la tilmaamayo in haddii uu dhankiisa uu dagaalka gees ka soo galo uu sidaasi kaga cirib tiro, in dhowaan rajada uu ka leeyahay xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada dalka in uu ku weyn karo, sidoo kalena sumcaddaasi oo dhan uu xambaarsan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabaa in uu mar kale sidaasi kursiga ku hanto. Balse sidaasi la ajligeed ayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba uga fadhiistay In uuna dagaal la gelin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa in uu rajo ka leeyahay in uu mar uun ku soo baxo xilka ugu sarreeya ee dalka ee hadda uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay halkaasi ka arkayaan ama u muuqataa haddii dhankooda Al-Shabaab ay ka sifeeyaan in libintaasi ayna iyaga raacaynin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xambaarsan doono, xasuusna u noqon doonto isagana taariikhda u gelaysa. Maamul goboleedyada ayaa iyaga waxa ay ka cabsi qabaan haddii gebi ahaanba laga cirib tiro kooxaha Al-Shabaab gobollada ay ku sugan yihiin ee gudaha dalka, in marka xigta iyaga lagu soo jeesan doono, islamarkaana awood ay u sheegan doonto dowladda federaalka, maadaama iyaga ay xambaarsanayaan libinta ah ka ciribtirka Al-Shabaab ee dalka. Balse iyagoo halkaasi ka duulaya ayaa gebi ahaanba waxa ay si toosa uga gaabinayaan dagaalka ka dhanka ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa hadda waxa uu si toosa uga socdaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo keliya ahaa, halka weli Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayna weli wax dagaal ah ayna bilaabin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftigiisa taasi la fahamsan ayaa waxa uu dadka ku jeedinayaa oo markaasi uu dadka ka maaweelinayaa in laga hadlo xaaladda ammaan ay ku sugan yihiin dadka magaalada Muqdisho, xilli uu si cad isaga baarlamaanka uga dalbaday in gebi ahaanba geb laga yiraahdo xaaladda ammaan aan waxbana laga weydiinin. Sidoo kalena xildhibaanada uu u sheegay in ayna arrintaasi ayna aada ugu mashquulin. Ugu dambeynna maamulka Koonfur Galbeed ee horjoogaha ka yahay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa golaha wasiirada in iyaga seefta galka kala baxeen oo ay rabaanba in ay weeraraan magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli iyaga looga cabsi qabay in ay dowladdu soo weerari doonto. Balse sidoo kale wasiirada dowladda federaalka ayaa iyagana dhinacooda si weyn ugu dhaardhaaranaya, hanjabaado ayaa hawada la isku marinayaa, balse weli wax ficil ah oo halkaasi ka dhacay ma jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa hadda khilaaf xooggan ka dhex taagan yahay. Khilaafkan oo ay ku saleeyeen in maamulkaasi iyo horjoogahooda Cabdicasiis Maxamed Laftagareen in ay xiriir la leeyihiin maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol ee horjoogaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa waxay noqon kartaa caqabad kale oo dalka soo food saarta. Dagaalkan xooggan ee hadda ka dhex aloosan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxa uu abuurayaa weji kale, xilli dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab uu ka socdo meelo ka mid ah gobollada dalka.